Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxaan u dirayaa odayaasha Harti ee ku shirsan magaalada Gaalkacyo, isuguna tegey magaalada Gaalkacyo. Marka hore waxaan aad u salaamayaa odayaasha, cuqaalada iyo garaadyada beelaha Harti ee maanta ku shirsan magaalada Gaalkacyo. Waxaan marka hore, markaan salaanta ka gudbo, aan rabaa inaan idiin sheego, odayaasha sharafta iyo qiimaha lahow, beesha Ogaadeen inaad farriin idinkaga wado. Farriintaasoo ah dhulka Hartigu uu dego in Ogaadeen wax nabadgelyo ah uusan ku haysanin, in Hartiga uu dhiigga Ogaadeenka ku xalaalaystay degaanada uu Hartigu majority-ga ku yahay oo uu deggan yahay, inaan loo aabbayeelin oo aan oday u soo fadhiisan oo aan dhiig laga qaadan dadka shacabka ah ee birmageydada ah ee Ogaadeen ee lagu laynayo dhulka Hartiga, sida Gaalkacyo, sida Garoowe, Boosaaso, Laascaano iyo meelo kale oo badan, in wiilashayadii iyo gabdhahayagii lagu bahdilayo oo lagu sharaf dilayo dhulka Hartigu dego. Arrintaasi wax badan baannu ka warwareegnay oo haddaannu nahay Ogaadeen aannu iska indhatirnay. Maalin walba wiil baa la dilay Ogaadeena oo Garowe lagu dilay, wiil baa lagu dilay Gaalkacyo Ogaadeena oo meydkiisa la helay, wiil baa lagu dilay Laascaano oo ganacsi baa lagu dilay. War sheekadaasi sheeko aannu aqbali doonno ma aha, waana soo kartay. Odayaasha Harti ee maanta meesha ku shirsanow, hal arrin maskaxda ku haya. Haddaannu Ogaadeennahay, wayna soo kartay dilkan macnola'aanta ah iyo dhulkii Harti oo aannu ku nabadgeli la'nahay, waana soo kartay. Dhulkii annagu aannu lahayn ee awowyaasheen iyo dhaxalka aannu u lahayn oo aad nala deggan tihiinna, oo annagu aan lahayn ood nala deggan tihiinna, waxaad rabtaan inaad ku nabad gashaan oo aad xuquuq ku yeelataan Hartiyow. Dadkayagii idin yimidna waad halaagaysaan oo waad laynaysaan oo waad bahdilaysaan oo waad dhacaysaan xoolahoodii oo hantidoodii baad dhacaysaan kuwii ganacsatada ahaa. Arrintaasi wax sii socon doona ma aha. Ogaadeenna way soo kartay. Dhibaatada maanta dhacday ee Laascaano ka dhacdayna waan ka xunnahay. Waxaan u tacsiyeynayaa carruurtii iyo xaaskii uu ka tegey iyo eheladiisii wiilka gacanta ka xaqdarana ay ku dishay magaalada Laascaano. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, sidan waad dhaantaan, odayaal baad leedihiin sharaf leh, garaadaad leedihiin, dad isqabta qabtaad leedihiin. Waxaa weeyaan waa inaad xallisaan dilalkan soo noqnoqonaya ee beesha Ogaadeen. Wax loo dulqaadan kara maaha, waa inaad xal u heshaan Dhulbahantow. Annagu haddaannu Ogaadeennahay, Dhulbahante waan jecellahay, waannu dad ood wadaagnahay, waa dad aannu isdhallay, isqabno. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaad qadarisaan taas oo aad joojisaan dilka dadka Ogaadeenka ah ee Laascaano iyo nawaaxigeeda dhulka Dhulbahantaha lagu dilayo. Waa in la joojiyo wey. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad xilligii cadowga Tigreega aad badbaadin jirteen xubnaha ururka ONLF oo aydan weligii nin Ogaadeena soo dhiibin. Taas waad ku ammaanantihiin Dhulbahantow. Laakiin waa idinku dhaliilayaa dilkii loo geystay ninkii gurigiinna degganaa ee gabadha Dhulbahante qabay ee carruurta dhalay in la dilo oo gacanka xaqdarani disho, gacantiina ninkii wax dilayna aanan weli gacanta lagu soo dhigin. Wax la aqbali kara ma aha Dhulbahantow. Arrintaasina xal baa laydinkaga baahan yahay deg dega inaad ka gaadhaan. Hartina guud ahaan waxaan u dirayaa, Dhulbahantow, Majeerteenow, Warsangeliyow, cid kasta oo Harti sheegata, Dhiiggii dhiigga Ogaadeen u dulqaadan mayno mar dambe. Wiilna laga dilo mar dambe u dulqaadan mayno. Mag baa la qaataa iyo mag baa sidan iyo war dhiig uma dulqaadanayno. Dilka joojiya. Ninka Ogaadeenkii waa inuu si xor ah uga ganacsan karaa Boosaaso. Ninka Ogaadeenka, gabadha Ogaadeenkii waa inay si fiican oo xaq ah ay u mari kartaa, sharafteedana iyo heybaddeedana loogu ilaaliyaa. Dhulka Hartigu dego waa in lagu ilaaliyo wey. Ma aqbalayna maalin dambe ninbaa rahmad loo haystaa, ninbaa maaragtay lacag loo haystaa, ninbaa xoolihiisii la dhacay. Waxaannu u dulqaadan karna ma aha. Harti oo farriintan ha idin soo gaadho, gaarsiiya farriintan Harti. Anoo Ogaadeen afkiisa ku hadlaya, sababtoo ah ma hadli karaan iyagu. Anoo afkiisa ku hadlahaya, waana soo kartay, waannu ka daallay. Wiil baa laydinka dilay, wiilashayada aad dilaysaan, gabdhahayaga aad garaacaysaan ood xabsiyada ku dilaysaan, gabdhahayaga aad tooganaysaan. Waannu ka daallay, mana u dulqaadan doonno. Wixii hadda ka dambeeyana go'aan buu qaadan doonaa Ogaadeen, go'aan buu ka qaadan doonaa dilalkan maalaayacniga iyo edabdarrada ah iyo xaqdarrada ah ee lagu samaynayo dadka Ogaadeen ee dhulka Hartigaa jooga. Looma dulqaadan doono. Wayna soo kartay, waan ka daallay in maalin walba carruurtayadii aad xasuuqdaan, idinkuna aadna dhex fadhidaan oo aad maalin walba ku doodaysaa inaad dhulka nala leedihiin, dhulkii annagu aanu lahayn ee aanu idinka idin dejinnay ee martida aad ku ahaydeenan idiin oggolaanay inaad degganaataan, inaad dhulkiinana tidhaahdaan waa idinla leenahay oo waxbaa idinla qaybsanaynaa. Kuwayagii Ogaadeen ee idinka idin yimidna aad xasuuqdaan, waxaad isku helaysaan ma aha, wax la qaadanayana ma aha. Haddaad joojin weydaan dilka, dhulka nooga guura Hartiyow, ina kala saara, aynu kala baxno. Markaas haddaad ii timaaddo wixii aad kala helnaan leenahay, haddaan kuu imaadana wixii aan kala helnaan leenahay. Laakiin waana ku dhex joogayaa, adiguna ima dhex joogi kartidoo waa ku dilayaa, xuquuqdaadii baan ku tumanayaa, hantidaadii iyo xoolahaagii baan dhacayaa. Meel ay ka socotaay arrintaasi ma jirto, mana u dulqaadanayno. Codkan aan hadda idinkula hadlahayana waa codkii Ogaadeenka wey. Ha dhayalsanin, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin. Waana soo kartay bahashu. Dilkan macnola'aanta ah eed maalin walba nagu haysaan waana soo kartay Hartiyow. Garoowe waa inaan nabad ku joognaa, Boosaaso waa inaan nabad ku joognaa, Gaalkacyo waa inaan nabad ku joognaa, Laascaano waa inaan nabad ku joognaa. Dhul kasta oo Harti leeyahay waa inaan nabad ku joognaa. Wiil dambe oo Ogaadeenah oo dhulkiinna lagu dilayna u dulqaadan mayno. Dhallinyarada Ogaadeenna waa soo kartay, shacabka Ogaadeenna waa soo kartay. Nin dambe oo dhul Harti Ogaadeena oo dhul Harti ku dhintay oo lagu dilay oo gacan ka xaq daran baa dishay laleeyahay ma maqli karno, mana arki karno, mana u dulqaadanayno. Intaa qaata. Aad baan idiin salaamayaa odayaasha Harti ee maanta Gaalkacyo ku shirahaya. Aad baan idiin salaamhaya dhammaan bulshada ka damqatay ama diidan dhibaatooyinka lagu samaynhayo dadka aanan waxba galabsanin ee dembiyada aanan gelin. Waxaannu leenahay meel walba shacabka annagu Ogaadeen haddaannu nahay dadka waa nabadgelinnaa. Waan ku suntannahay arrintaasi, waan ku ammaanannahay, sharaf baan ku leenahay. Kuma saqajaanno dadka nala deggan, kuma saqajaanno dadka nala deggan. Yaana lagu saqajaamin, yaana lagu saqajaamin Hartiyow. Saqajaannimada ha nalaga daayo.